Guriga hooyaday waa imaaday, maxaa ka qaaday cunugaa ilma saaraysa kudha inta cimriga ka dhiman cunuga xalaas dhehayso mataqaanaa maxaa la xal 10 sacdo gurigeena imaadaa kudha cunuga warba inuu xaday kabran oo walaasha uu ka murjiyo walaasheena arki maysa cunugaagan il.
Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Qaydara. Dadka cusubtahay subscribe saar, like na saar, siina share garee. Maanta muuqaalkeenu waxa ku saabsan yahay bahasha la dhaho AI-da oo Soomaalida si xun u gashay markii dadka caanka muuqaalo qarxaysa laga soo sameeyey iyo wiil baadiyihiis seedigiis dagaalka ka dhex qarxay. Intaas baan uga warrami doonaa muuqaalkeena maanta. Haddaad channelka Qaydar ku cusub tahay, muuqaalkeena hore inoo geliyo, subscribe-tana ha ilaawin.
Ciddoon tagtay, samir iyo iimaan inaadeen way kugu soo khaldantay. Marka horeba adriiska ka soo khaldamay.
Midii ugu darnayd waxay ahayd markii Soomaalidu ay kusoo baraarugtay wiil baadiye iyo seedigiisoo dagaal cir iyo dhula uu ka dhexeeyo, oo wiil baadiyo heese kusoo karbaashayo seedigiis, uu leeyahay cudoon way tagtay low, oo xaaskiisii xaaskaagi waa kaa soo kaxayna, ilmahaagi waa kaa soo kaxayna ay leeyihiin. Marka Soomaalida waxay isku qaban la'da ninkan miyuu ahay ninkii maalinkii dhowey seediyadiis u tegayo marxabada iyo kalgacaylka iyo ishishiminayeen maha miya?
Warsi.
Maaha horta.
Yeah?
Inaa single ah iiga muuqato horta.
Cunuga abtiga waa in aawahe.
Waa kasaa maxaa?
Ya kan kale soo socdo.
Kan kale waa kan.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad farxad ku nool waa kule abaayo, laakiin sugada kali anaa baasta.
War ninkaani fiyuuski intuu meel kasta ka galay buu walaashiisii iyo reerkeedii ka gala, markaasuu reerkii walaashii kasoo dumiyey oo kaa meeshaa lasoo fadhiistay walaashiisoo ku hayaa seedigayo waa kugu taagan tahay iyo wakaas xaaskiisii seedigii walaashiisoo uur leh oo ilmana wadatuu soo kaxaysto guriga soo dhigtuu leeyahay cuntada noo kari, oo seedigiisna guriga kasoo tegay. Maxaa iskaabulannimaa? Ilmahana haysataa, ilmana uurkiisa leedahay. Wiil baadiye meella kuma wadee, reerkaaga dhaqa meeshuu dhihi lahaa wiil baadiye wakaas meeshaasuu la fadhiyaa. Ciyaalka commentiga ka waalay oo se u lahaayeen hore u soco, walaal fiican baa tahay, gabadhii wiil baadiye walaal leeyahay ciil ma badanayso, waxyaaba noocaas. Marka habeenoo madoobuu intuu seedigii u tegay buu naagtiisii iyo ilmaheedii iyo midkii uurku waday wixii oo dhan kasoo xaabsaday oo guriga soo dhigtay oo fiyu ka duduwanaya, cunto noo kale ku yiri oo cunto ku karsanayaa.
Xal guriga hooyaday waa imaaday, maxaa ka qaaday cunugaa ilma saaraysa kudha inta cimriga ka dhiman cunuga xalaas dhehayso mataqaanaa maxaa la xal 10 sacdo gurigeena imaadaa kudha cunuga warba inuu xaday kabran oo walaasha uu ka murjiyo walaasheena arki maysa cunugaagan il saari maysa kudha cunugaaga xitaa waa heesawaysa kudha waa lagu haynaa kudha anaa abtigiisa anaa u noolaa kudha inta cimrigiis ka dhiman cilmi mutaysanaya kudha teeda kale waa midaa kusoo hartay.
Waryaa Ilaahay yaqaana, war nimaan balaayo arkin baa dhaha balaayo arke. War ninkaas bal dhibaatada loo soo doontay ka waran, ilma xunoo seedigiisa oo telefoon la ordayay oo tiktoker ah naftii Ilaahay u keenay oo xaaskiisii iyo ilmihiisiiba kala soo cararay oo meesha usoo fadhiyo oo maalin kasta wuxuu samaynayo TikTok soo dhigaya. Wuxuu leeyahay seedigayow waa inoo tahay, seedigayow walaasha way kaa raysata, seedigayow intay ha kugu taagnaato, seedigayow sariirta cid kuula wehelinayso malaha, seedigayow. Muuqaal buu maalin kasta soo dhigaya isagoo seedigiis ku jeesjeesayo ku baalkeenay. War ilmahan dadkii dhalay u gee, waxbana kaama gelinaya. Dadkan iskaa waalin commentileyda iyo ciyaalkan kule seedi fiican baa tahay iyo walaal fiican baa tahay kule yaysa kaa waaline, u gee naagtaa ilmaheedii iyo reerkeedii u celi. Naag uur leh oo ilmana wadataa kasoo gurigeeda kasoo burburinaysaa saa views iyo TikTok ugu kala kacsatid. War biniaadaga qofka seedigaas wuxuu ka shalaynayaa markuu tiktoker wax ku darsaday iyo qof tiktoker la uu seedi u noqday.
Gurigeen xal 10 saac waa imaaday inaa cunuga xadaa rabtee il saari maysa ku dhahay kudha wiilkayga anaa abta u eh, anaa aabbo u eh, anaa wax walba u eh ku dhahay. Wallaahi billahi taala gurigayga dambe hadaa kugu arkaa ku dhahay waa istaqaanaa eeyo eega loo waaya ku dhahay. Gurigayga dambe hadaa il soo saartaa ku dhahay ama 10 saac xal inta gurigeen imaadaa ku dhahay oo mataqaanaa maxaa la cunugiisa raba inuu xada kabar laakiin xanimaysaa ku dhahay cunuga anaa abti u ah ku dhahay walaashii oo shax karinaysaa ku dhahay aa ku biili weysaa wax ku sii weysaa aasaa cunuga inaa is saartaa rabtaa Soomaali laakiin saari maysaa ku dhahay hayhaatay kaa tahay.
Subaxa dambe waxaan u malaynayaa shuuto in lasoo hor istaajin doono seedigaas isagoo loo haysto ninka inuu dilay. Bal ka waran ilmaha dhashay buu wuxuu leeyahay anaa aabbiyo adeer abti u noqonaya. See ugu noqonaysaa dee ninkaasi habeen dhan u qaawanaaya, ninkaasaa habeen dhan usoo jeeday suu ilmahaasi dee usoo dhoolad gareeyo. Adna waa iska soo kaxaysanaysaa, gurigaa soo dhiganaysa, markaasaa leedahay aniga abti waa abti haddaa u tahay, isaguna aabbu u yahay dee kaalan baalkii maxaa ku geeyey? Teeda kale xaas walaasheeda gurigeedii maxaa uga soo burburisa? Haddaad sheegaysid unu celi dadka gurigooda, yaan laguu dilina. Wallaahi ilmaha adigu seediga haddaan lahaa shuutaa iskula tegi lahayn anoo madaxa intaa kugu dhuftay dee gurigaaga lagaa soo jeeday. See nin dhan gurigiisa intaa u tagtay ilmihiisa usoo kaxaysatay dhahaysaa car soo doonaya, car waxaa samee.
War adigii iyo walaashaa dusha inuu ka maraya gaari bay ahayd. Waa maxay dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumada? TikTok baa teeda kale maalin kasta soo duubaysa adoo u hanjabaya ninkaas seedigaas iyo baalkiga. War walaashaa iskuma hubtida, seedigaas ka xumayn. Berri baa maalin intay isku soo laabtaan ba adiguna meelaha ka qaylqaylin doontaa, dhihi doontaa walaashay baa igu xumaysay, waxyaaba noocaas. Muuqaalkeena qaybtiisa labaadna waxaan kusoo qaadanaynaa garyaqaan iyo gabar Aisha la dhaho muuqaal laga soo qurxiyey. Ma runbaa, ma AI ba, mise waa been? Bal aan isla fiirino asagana. Horta muuqaalkaasaa labada qof oo caanka laga keenay. Kadibna Soomaalidu waxay la dhex maraysaa qof taani gacanta saa ku leh oo wiilka wejiga u salsalaaxayso, waxaasa ugu samaynaysa waa gabar Caaisha la dhaho. Tiktokerada ay dusha ka saareen oo dheheen waa isla iyada, cid kale mahay dheheen. Marka gabadhii bay duulaan ku qaadeen ciyaal TikTok, waxay leeyihiin noocaasaa tahay, dadka u kala kicisa, baalkiga u samaynaysa, muuqaalkaadaa lagaa soo qarxiyey. Marka bal isla fiirina, bal gabadhii way kasoo jawaabtaa, iyaduna waxay ka leedahay.
Social media Soomaalida, wallahi bilahi tala, mararka qaar maxaa isdhaha mataqaanaa, adiga maxaa caan baxday? Because gabar markaa tahay, waxyaabaha xun gabdhaha maxay ugu dhacaan? Hadda nin oo walaalkayga ah iyo saaxiibtiisa wax soo dhigteen video ay koo oo dacaadi waxay rabaa sameeyaa, anigaa ligu soo rogay. Ana maxaa iga galay? Ani miihi, gacanteeda maahan. Waxaa ku dhahay wax walbo oo gabar maanta lagu xumeyn lahaa ama wax walbo gabar maanta ugu xun la dhihi lahaa waa la qabaa. See lagu qabaa? Aan guriga hooyada dhex fadhiya, waa adab darantii sidiina banaan nabyada haliga daayo. Bil Ramadaan waaye, intii waxaas xun iga sameysay video postio aqri iyo adduunya haysta. Aan gabar xiriir lahaa ahay, xiriir leeyahay. Waxaan social media kuma jiro weligay. Anoo nin meel la taagan liguma soo sawirin weligay. Anoo nin jecel ama xiriir la jilaa ma sameynin, waxaas laguma ogo. Ma fahanti guys? Qof oo bini aadan ah intuu degan yahay deganahay, nabyada haliga daayo. Aniga miyi qofkaas, ma fahanteen? Social media aniga wax ma soo dooninbo, xiriira leeyahay. Walaalayaal, waddadaas aan kala marno, nabadgelya.
Horta gabadha inay ka xanaaqdo in la dhaho ninkaasi la joogtay oo waxbay isku darsadeen, wax caadiya weeye. Xanaaq inay ka xanaaqdo waa run, laakiin midaan la yaabay waxay tahay aniga laima qabo kulaha, waa baalkiyga, aniga waxaasna igama suurtoobaan. Guurku goormuu wax laga yaqyaqsado ama laga xumaado noqdo? Waa ogahay garyaqaan inuu yahay qof akhlaaq xun, qof dhaqan xun, qof gabar kasta ay is leedahay ilaahow yaan lagu keenin. Laakiin haddiiba lagu yidhi waa lagu guursaday, wax weynba weeye, wax iska wax saa usii weyna maa. Layma qabo aan waa lay qabaa keliya ku filan. Qofkaas wuu sinaystaa ama qofkaa wuuba tuntay iyo waxyaaba noocaas haddii la dhihi lahaa waa dardhaan lahayd. Laakiin heblaayo waa la qabaa wax weyn maaha, wax saa looga soo xumaadana maaha. Dadkoo dhan way wada ogyihiin waxaa qofka inuusan ayada ahayn iyo qofkaasi, laakiin ciyaal tiktokaraha jijinyaro ay qabto waxay dhaheen waa isla iyada. Marka bal intaa uga tagna gabadhaas, wayna ku saxan tahay inay ka xanaaqdo in ninka tiktokerka lala xiriiriyo, laakiin aan isla fiirino bal isaguna wuxuu ka dhaho.
Horta Caisho ii kow, aniga waa gabadh walaashay ah oo gabdhihii gobolkan Banaadir markay aan imid aan isbaranay ka mid tahay. Muuqaalada iyo kaftanka iyo saxaabnimadu ay naga dhexeeyday ka mid ahayd. Wax naga dhexeeya oo la yidhaahdo guurna ama mataqaanaa ah in muuqaalka iyadu ay lahayd ma jiraan. Macnaha wejigeeda haddaan ka qariyey oo aan gacanteeda aragteen, ma waxay ka dhigan tahay inay xumaan samaysay? Maya, xumaan ma samayn. Gabadhaas Caaishaa aniga waa gabadh walaashay ah, wax naga dhexeeya ma ay jiraan oo walaaltinimo dhaafsiisan. Waa inaa intaa fahantiin. Qofkii marka adinkoo isla marka gabadha difaaca qaarkiin inay aniga qofteeda u gafaan ma okay. Caaishana waa walaashay, sharafteeda.
Marka yarka hadalkiisa sida laga dhadhansanayo waxay tahay qoftaasi inaysan ahayn gabadhan dusha laga saarayo, sidoo kale inay muuqaalka muuqaal saxa yahay, uu gabara isaga wax kala dhexeeyaanoo dee ay saaxiibo yihiin, muuqaalkaas dee muuqaalka ay tahay isagaana soo duubay, kasna meesha usoo dhigtay midhacadu iyo waxbuu iskaga jabinay. Marka midda la yaabka waxay tahay gabadhan haddaa isqabi lahaydeen dee wejigaaga maad qarin lahayn, laakiin xumaan maxay u ahaan weyday? Xumaan waxay u tahay qof caan ah oo aan la arkin markuu aroosay iyo markuu qofkii baalikii haddii la arko iyadoo dusheeda ninka ka saaran, dadku way la yaabayaan. De gabadhaasna inay ka xumaato iyo inay ka baalkeedu xaq bay u leedahay. Mideeda kale dee Soomaali Maxamedna dee waxaa AI maaha si dadka kusoo riixayo le AI weeye si ay u difaacaan. Dee waxa AI maaha, ninkan muuqaalka sidaa soo duubtay asagaa kas ugu talagalay inuu dadka muuqaal usoo duubo oo dadka uu tuso inuu xaas leeyahay oo cid aaminaysa ay jirto, nolol la wadaagayso, intaasuu ka rabay. Marka Dadku yeesa isku dhex qaldi waxyaabahan, gabadhaasna ammaan hala.
Soo qaata islaanta laftirkeeda indhaha bashidataba fiidiyoo kusoo garan karida. Walaalay, haddaa adiga laftirkaaga waaba lagu naxariistaba, haddii lagu yidhi waa lagu qabaa, alxamdulilah, adiga ruuxaagu dhibaato male, laguma caayin. Laakiin anigii yaaba la yaabanba oo waxa weeye inay ciyaalkan bartaan madaxa ku shiidad kale maba rababa. Ani gabadh islaameed oo miskiina oo duurkeeda iska maraysa in la iska soo jiitaaba qalada moogta, taasaaba waxay tahay darro dheeri ah. Marka taan ka hadlaya waa taa gabadhaas waradeeda iyo waxeeda mataqaan uga leexda, waxba iguma darsano oo gabdhaha mataqaan Soomaaliyeed oo aan magaalada isku baranay ka mid tahay.
Garyaqaan wuxuu la yaaban yahay oo fajax ku noqotayba, see gabadhu way uga xumaan kartaa ninkaas isguursadeen, seebay uga xumaan kartaa oo ay ilaa hadda uga qaylinaysaa? Sababtuna waxay tahay, haddii la isweydiin lahaa asagoo si caqli loo iskula fariisan lahaa, sababtaa qof raba malaha ninkaasi dhibaatadiisa iyo akhlaaq xumadiisa iyo dhibaatadu dadku ku hayo iyo magac xumadu meesha la joogo. Gabar kastoo sharaf leh inay u dhawaato ma rabto. Marka gabadhaasi waxay ka ooyeyso maba ahaba muuqaal baa laga soo qarxiyey ee waa garyaqaan baa lagula xiriiriyey oo la yiri wuu gurgursaday. Marka intaasay ka xumaanaysaa. Marka ninkaasna isku dayo inuu magaciisa ilaashado, dhaqanxumada iyo waxyaabahaasna iska daayo. Waxaanu isleeyahay cadow iskaga jabiyo gabar wejigiisa salax leeyahayna waxa wax aan nagu noqdo maaha, wax lagu cadow kaaga leexanayana maaha. Marka gabadhan iyo baalkeedana Soomaalidu ha ka leexato, ninkaasna dee dib ha iskugu laabto, dib ha iskugu laabto. Maanta waxay maraysaa inay gabdhuhu ka ooyaan xataa inay xataa ninkaasi la hadlaan keliya ama wejiga iyadoo saa uga salaaxaysa keliya lasoo bandhigo bay maraysaa. Marka muuqaalkana maanta intaas ku eegaya. Haddaa inta nala soo gaartay, commentiga iyo like iyo commentiga nala dhaafin, sharena sida muuqaalkeena maanta. Sidaas iyo nabadgeliyo, bye bye.